Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, kuna soo dhawaada mid ka mida barnaamijyada gaarkan ugu talagalnay shakhsiyaadka sida weyn ugu howlan koruqaadida iyo tayeynta horumarinta deegaanada ay kasoo jeedaan. Waxaa toddobaadka noo suura gashay inaanu waraysi gaara kula yeelano shabakada caalamiga ee Borama News iyo Magaalo News oo isku dhafan, Maxamed Siciid Guuleed oo ku magac dheer Maxamed Siciid Dheeldheel, oo ah guddoomiyaha ururka Lead Council ee Somaliland, islamarkaana si weyn loogu xasuusto horumarka ka socda gobolka Awdal, door laxadlana kasoo qaatay yagleelidda iyo aasaaska dugsiga boardingka ee Gab ee ku yaala gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa shaashada shabakada caalamiga ee Borama News. Ugu horeyna waxaad warbixin naga siisaa ujeedada socdaalkaaga iyo ahmiyadda uu leeyahay dadka deegaanadan ururka Lead Council.
Cabdilcasiis, runaantii waxa weeye marka u horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shabakadda internationalka ee macruufka ee dhammaanteen aada u xiisayno, aadna u naqaano, aadna ula soconno ee Borama News. Cabdilcasiis, runtii waxa weeye wariyaasha markaan dibadda joogno aan aada iyo aad aan ula dhacno sida wanaagsan ee warka usoo tabiyo iyo sida fiican ee uu waaqaca ay ummaddeena ku jirto uu usoo tabiyo ayuu ka mid yahay. Runtiina aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan la fadhiisto oo aan halkan kulan kula yeesho hodheelkan Haldoor.
Gudoomiye, waxaad warbixin kooban naga siisaa bal ujeedooyinkii loo aasaasay Lead Council iyo qorshaad sileed buu ka bedeli doonaa dadka deegaanada.
Ujeedooyinka loo aasaasay ururkan Lead Council oo runtii la aasaasay June 11-kii 2011, oo lagu aasaasayna dibadda wadamada Maraykanka iyo Canada iyo jidaasi. Runtii waxa weeye aasaasku kama duwana aasaasyada kale ee faraha badan ee ururada khayrigii ay maaratay ku bilaabmeen. Wuxuu ahaa un burburkii waddanka markii uu dhacay sidii ummadda loo saacidi lahaa, wax loola qaban lahaa, qolo waliba ama jaanib waliba ama urur walibana meeshuu wax ka qaban karo uu ku toosi lahaa unbaa kolley sal ahay. Dadka isku dareen maaha, kolley cid unbaa u gilgilata oo maaragtay dareen ka muujisa ama in wax qabad ay samayso ku dadaasha dhibaatada dadka haysata. Dadkao dhan ma wada qabtaan, laakiin waxa weye kolley cid unbaa isxilqaanta. Marka ururkan Lead Council wuxuu ahaa ururadii isxilqaamay ee u diyaargaroobay sidii uu ummaddiisa wax ugu qaban lahaa. Waxyaabaha ay ku tallaabsadeen ee kow ka ahaa ay islaadeen halkaasaad wax ka qaban kartaana, tiyo guud ahaanba ay jecel yihiin wax qabtaan, wuxuu ahaa inay aasaasaan meel wax lagu barto, asaas wax lagu barto, khaasatan meelaha ugu muhiimsan ee maanta ay ka taallo baahida weyn ee waxbarashadu ay taallo, khaasatan marka la eego jiidahaasi Awdal iyo Salal marka la isku celiyo ilaa iyo buuraleydaasi waa meelihii ugu baahi badnaabay marka ahayd. Marka taasi ba waxay ka asaaseen in iskuullo ay ka sameeyaan, iskuullo hoose markaa laga bilaabo oo yaryar, iyaga oo la kaashanaya ururo markaa jiray oo Iqra ay ka mid ahayd la kaashanayay, ay sidaa maaragtay usoo kortay. Dabeetana iskuulladii markay hana qaadeen, dabeetana Lead ay ku fikirtay sidii loo sameyn lahaa school boardinga oo weyn oo secondary ah, oo markaa ardadii iskuullada yaryar kusoo waxbaratay ay kusoo ururaan oo maaragtay ay ku degaan oo waxbarasho horle ka bilaabaan. Marka waxyaabaha asaaska ah ee ay Lead Council runtii ay focuskan ku hayso iminkana ay ka howlgasho waxaa ka mid ah iskuulka macruufka la yidhaha Geb Boarding Secondary School ee ku yaala daaxida amase meesha u naqaano Geb ee ku yaala gobolka.
Waxaanu ka wada warqabnaa in deegaankaas Geb iyo guud ahaanba gobolka Awdal iskoolkaasi muhiimad gaar u leeyahay. Ka urur council ahaan Lead, maxaad is leedihin? Lead Council maxaad is leedihiin waad kusoo kordhin doontaan, waad se idiin qorshaysan sanadaha soo socda, maadaama populationka iyo dadkii deegaanku sanadba sanad ka dambeeya ay sii kordhayaan?
Run ahaantii waxa waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Waxyaabaha sileena kusoo kordhisaan waxa weeye inuu maanta wuxuu joogaa secondary inuu hore u socdo oo jaamacada timaado oo ay yimaadaan iskuuladii mataqaanaa vocational mataqaanaa training schoolska ay yimaadaan, dugsiyadii farsamada, waxaasoo dhan ay ka samaysmaan ayaa loo baahan yahay. In ay kordhaan iskuulladii hoose amba dhexe ee kulaalayay iskuulka secondaryga ah kulaalaya ay aada u kordhaan, waayo marka secondary uu samaysmo ee uu saldhigo, iskuullada hoosena amba dhexana way fidayaan, aad bay u kordhayaan. Yani deegaanadaas iminka Markaanu maalin dhaweed kormeer ku marnay aan soo eegeynay waxyaabaha nimankaan ogaanay waxaa ka mid ah ilaa 6000 oo arday inay wax ka bartaan oo hoose dhexe ku jiraan jiidaas. Dee 6000 ee arday waxay u diyaar yihiin un inay soo kulaalayaan waxa weeye iskuulka boardingka ee la yidhaha Gab Secondary School. Gab marka waxa weeye waa targetkii labaad ee ay ardadaasi lahaayeen ay kusoo xeroonayeen. Marka in isaga la hormariyo ayaa muhiima. Marka waxaan ka shaqeynaa waxa weeye ardadaasi say u heli lahayd meel ay seexato wanaagsan, sidaa u heli lahayd tacliim taya leh, macallimiin wanaagsan oo standard loo raadiyo, sidii mataqaanaa ay waxyaabihii iskuullada u baahnaayeen daruuriyaadkii sida leydh inay helaan, inay gogol helaan, inay cunto helaan ku filan, in ay maaragtay daryeel caafimaad helaan, in ay helaan isgaadhsiin iyo teknolojiyada caalamiga, leanna meesha ka fog tahay, waa inay internet helaan, waa inay waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha loo hiigsanay weeye ururku ku hameeyo tallaabooyin fiicanna iminka uu wado. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inay waxyaabahaas inoo hirgalaan. Marka iskuulku waa targetka koowaad ee ururka, wax badanna hadda way qabteen, waana ka warrami doonaa insha Allah socdaal wanaagsan ama socdaal ballaaran oo aanu ku tagnay Gab, oonu laba habeen soo seexanay, oo aan maamulka iskuulka iyo ardayda may joogin, fasaxyaal ugu maqnaa, laakiin macallimiinta la qaadanay iyo waxyaabaan kusoo aragnayba. Kulley runtii waxa weye waan soo sajilnay waananu aragnay. Marka waxa weeye aad ayay ugu fikirayaan Lead Council sidii iskuulkaasi loo horumarin lahaa.
Dadaalka iyo ololaha aad ugu jirtaan kor u qaadidda iyo tayeynta waxbarashada deegaanada kulaalaya dugsiga sare ee boardingka ee Gab, ma u bisil yihiin dadka deegaankaasi sida idinku aad ugu fikiraysaan? Si lamida markaad u kuurgashay laba habeen dhaxanta iyo dheelkaad usoo seexatay, maxsuulkii kaaga soo baxay ma yahay mid dadka deegaankaasi idinka door bidayaan inta idinku aad u fikiraysaan?
Runaantii waxa weeye waxaynu wada ognahay weli mustawaha Somaliland lama gaadhin lagu fikirayay waxyaabaha danaha guuda ee waxa nin waliba wax ku mashquul yahay waxa weye dantiisa gaarka ah, siduu ilaalin lahaa hawlihiiseeda gaarka ah. Hadduu fasax tagay haddii uu mataqaanaa joogo gudahaba, wuxuu ku mashquul yahay waxa weeye wixii dantiisa ah. Way yaryihiin dadka ku fikiraya wixii dan guud runtii. Marka ma odhan karo dadka jiidda degan way ku baraarugsan yihiin dhammaantoodba iskuulka iyo sidii loo daryeeli lahaa, ma odhan karo. Laakiin dad wanaagsan oo sharaf leh oo intii tuulooyinkii aan maraynay dad badan oo fahamsan oo dareensanaa waxaan u soconno, noona mahadnaqeeyey, Ilaahayna noo baryay inuu mataqaanaa nala qabto, way jireen, aad iyo aad bay u jireen, waana dareensan yihiin. Laakiin in badani lama socoto. Marka dee lagu eegi maayo kuwa, waa inuu jira ururo u halgamo oo hawshaas aan aanay arkayn dadka intiisa badan aanay qaban karin, iyagu isku xil saara oo ka shaqeeya waa in la helaa. Laakiin kulliba la waayi maayo dad wanaagsan, la waayi maayo.
Dhinaca kale, ururkan sidaan ka wada warqabno gudihii maanta waa si fiican baad u leesheen oo didiilo fiican buu leeyahay. Kadibad ahaan iyo dadka qurba joogta ee guud ahaanba daneeya horumarinta deegaanada gobolada galbeedka, gaar ahaan Awdal iyo Salal, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi horta kolley waxa weeye ururku de gudaha uu hadda iminka ka dhismay, laakiin dee dibadda uu ka jira. Ururka saan kuu sheegay waxaa hogaamiye waxa weeye Doctor Cali Baxar, waxaa kaloo ku jira Doctor Bayle iyo rag badan oo kale oo akhyaara oo dhammaantood tacliin sare leh ayaa jira, oo rag iyo dumar ba isugu jira. Kuwaas wey kuwa u halgama ee markay u yar tahay diyaariyey iskuulkaasi mishaharkii macallinka uu qaadan lahaa meel dhigay. Yacni laga bilaabo 2011kii, maantana waxaan ku jirnaa 2015kii baan ku jirnaa. Macallinku mishaharka uu qaadanaya raggaasaa meel dhigay, sanadkii meel bay dhigaan. Dabeetana macallinku waxa weeye iyadoo accountkiisa ugu jirta baa looga saara. Taas waa mid weeye. Wax kaloo la meel dhigay waxa weeye raashinkii uu iskuulkaasi heli lahaa iyagana in meel loo saaro, taasoo runtii uu ururka ku ammaanaya, ururka la yidhaha Awdal Charity, oo raashinkaasi muddo 3 sanabaa daryeelay. Maantana Lead markii ay Awdal Charity sanadkan ay weyday raashinkii, ay Lead oo weliba gudihii ay u dhaqdhaqaaqaysa sidii raashinkii sanadkan loo heli lahaa oo bulshada u bandhigtay, iminkana ay ku guda jirto in cid walba loo sharxo. Taasina waxa weeye waa waxyaabaha kulley lagu hamiyayo weeyaan. Marka waxaan isleeyahay haddii Gebi loo wada dhaqaaqo, khaasatan dadka maaragtay dibadda jooga, waxaan ugu baaqayaa, su-aasha haddaan oo soo noqonaya, waxaan ugu baaqaya waxa weeye in ay Lead isgarab taagaan, inay Lead wax la qabtaan, inay haddii kale ay si kale wax u tari karaan iskuulka taraan oo waxay u qaban karaan u qabtaan. Rag badan oo aan sheegi doono oo amba muxsiniina amba maalqabeena oo baraarugsan oo damqaday oo iskuulka si gaara isaga wax ugu geeyay way jiraan, waan soo aragnay oon sheegi doona insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye Lead in wax lala qabto oo Hawshaasi ay isku xil saartay lagu gargaaro af iyo adinba, oo waxa muhiim oo aad bay muhiim u tahay. Dadka u dhashay Awdal iyo Salal ee aad iminka carabka ku dhufatayba iyo nin kastoo Somaliland oo danaynaya inuu dadka wax la qabto, aan waxaan jeclaan lahaa in aanu ka gaabsan, waayo ardayga meesha wax ku bartaay ma noqonayo arday deegaanka u dhashay, ma noqonayo, wuxuu noqonayaa arday Somaliland o dhan ama Soomaaliya wixii magaca Soomaaliya ku hadlo o dhanba mataqaanaa uu wax ku baran karo. Hadduu xataa qurba joog yahayna iman karo, uu wax ku baran karo, uu ka faa'iidaysan karo wey. Waa haddii tayadiisi la helo, waa haddii macallimiin loo keeno tayale, waa haddii isaga la hagaajiyo, waxa weeyaan iskuul anfucu noqonaya dadka. Marka iskuulladu iyo cusbitaallada iyo waxyaabahaas oo dhani waa waxyaaba aan cidnaba u xidhnayn, aanaan cidnaba loo joojinayn oo cid walba u furan weeye. Marka waxaan leenahay nin kasta oo danaynaya oo mataqaanaa inuu wax qabta doonayaaba waa inuu gargaaraa iskuulka wuxuu qabtaa. Dee gaar si gaarana waxa ay xil usii saaran yahay dadkii deegaanka ka soo jeeday ee Awdal iyo Salal u dhashay inay iskuulkaasi gacanta ay saaraan oo wax la qabtaan. Iskuulka baahiyo fara badan buu leeyahay.
Kasakow ururka Lead Council, ma jiraan shakhsiyaad gobolka u dhashay ama deegaanka kasoo jeeda oo iyagu u damqaday baahiyaha ka jira deegaankaasoo wax ka qayb ka geysta?
Nacam, shakhsiyaadka waxaa ka mid ah waan aad iyo aad shakhsiyaad badan baa jira runtii oo wanaagsan oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno, qaarkoodna ay member badda ka yihiin Lead Council ay ka yihiin, oo iyaga kuwaasi waaba dee kuwa iyagu commitment galay oo iyagu isku xilsaaray hawsha inay qabtaan. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo iyagu aan Lead Council aan member ka ahayn, laakiin u damqaday hawsha la hayo. Waxa aan aad iyo aad xusid mudan ninka maalqabeenka iskuulka Rays, waxaan jeedaa hoteelka weyne Rays Borama, ninka yadlaha ah ee leh oo la yidhahdo Idris Cunaye, oo aan maalin dhaweyd Rays kula kulmay oo u mahadnaqay aniyo wafti aan ku jiro oo Lead Council ah, aan aada ugu mahadnaqay sariirihii oo 120 sariirood uu geeyey iyo 120 furaash oo runtii ay u baahnaayeen maanta. Furaashadii hore ka jajabay, waxa ka jajabay mataqaanaaye, waxa ka xumaaday furaashadii. Marka anagoo aad baahi weyn lagu qabo ayuu dhawaan geeyey. Waan soo aragnay, waana soo sawirnay. Waxaan markaan ka soo noqonayna aad iyo aad baan ugu teginay hoteelkan ku qaabilay, waana u mahadnaqay. Waxaan leeyahay waa nin kudaysho mudan, isagana waxaan leenahay halkaa kasii wad. Baahidu furaashi iyo sariiro keliya maaha, baahi badan baa jirta. Haddii Ilaahay uu khayr ku dhiibay, Ilaahay ha kuu siyaadiyey, halkaa kasii wad baa leenahay. Baahidana kala xidhiidha sada horeba ugala xidhiidhaysay ururka Lead. Markaas taas baan isagana ku boorinaya, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Rag badan oo kale oo iyaguna khayr qaba way jiraan, waan u mahadnaqaynaa, waan la soo koobi karin.
Baahiyihii aad kala kulantay deegaanka intaad u kurgashay, gaar ahaan dugsigaasi Ged, haddaad mid iyo labaad ka taabto, maxaa ka mid ahaa?
Wallahi hada baahi badan baa iskuulka jira. Iskuulka waa la dhisay, laakiin waxa weye iskuulku baahi fara badan buu u baahan yahay. Baahida imka kow waxa weeye in deerka iskuul lagu wareejiyo. Iskuulku male deer soo xidha. Inamadu waxay u furan yihiin ama ardaydu waxay u furan yihiin, waxa weeye waxay u furan yihiin deegaankiisa u furan yihiin. Iskuulladii waa daaro la dhisay, deegaankiina ku furan. Cabsi fara badan bay markaa leedahay. Dabcan dee waxa weeye in iskuulkaasi deer uu yeesho, xuduudiisu ay deerkaasi uu koobo, waa hanti iskuulku leeyahay. Marka hantida iskuulkana in la ilaaliyaa muhiima. Marka in deer lagu wareejiya waa muhiim, waa kaalinta koowaad. Wuxuu ka ilaalin karaa dee dugaag iyo mataqaanaaye xoole iyo wax iska soo gelayo oo geediya laga beeray iskuulka waxaasoo dhan cunayaana way jiraan. Waa kow bay ka tahay taasi. Tiyo ay ka dhaceen biyo roobab kor yaraaday ay ka dhaceen, maaragtay ay ka dhaceen deegaankaasi, ceelashii u qodnaa oo 9 mitir marka hore biyaha lagu gaadhay, waxaad moodaa imika inay ilaa 7 mitir ay bannaan tahay oo 2 mitir oo kaliya biyo ay hadheen. 2 mitir baa imika biyo ku jiraan deegaamada kasoo tuuraysa. Iskuulka ballaadhana intaas iyo deegaankaasi waxaa filaya 2 mitir wadi mayso. Marka waxa ugu weyn in ceel riiga loo qodaayo waa daruuri jiddan. Waxaan leenahay haddaan lala gaadhin, waxaa laga yaabaa inay biyo la'aani soo waajahdo iskuulka. Taasina waxa weeyaan waxyaabaha weyn. Caafimaadku waa muhiim iyaga in lafteeda wuu ku yaala, MCH baa ku yaala, laakiin maadaama ay 200 oo arday kusoo hoyanayaan, caafimaadka in la daryeelana waa loo baahan yahay. Cidda wax ka qaban karta caafimaadka way wanaagsan tahay. Waxyaabihii iskuulku uu u baahnaaye gaar ahaanna waxaa ka mid ah masaajidkaasoo dumay, laba jeer ka dumay, in loo hagaajiyo. Masaajid buu iskuulku u baahan yahay. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta iyo masaajidka dibda lagu dhisa waa muhim, hadday Liir tahay iyo haddii ay tahay dadka kale muxsiniinta, masaajidka in loo dhiso waa muhim. Waxyaaba u baahan yahay kale waxaa ka mid ah in laboratory loo sameeyo. Ardaydii haddii ay secondary yihiin waxay u baahan yahay laboratory. Laboratorygu wuu jiraa dhismihiisii, laakiin ma qalabaysna. Qalabayska in la hagaajiyo. Waxaa kaloo soo gelaya Oo loo baahan yahay library in loo sameeyo. Ardayda waxay u baahan yahay library inay helaan, googii way yaalaan, laakiin in loo habeeyo oo library mustawa ah. Waxyaabahaasoo fara badani oo waxyaabaha muhimka ee uu iskuulka u baahan yahay lagala qabto.
Haddaynu kaga gudubno intaa baahiyi ka jira deegaanka Gab iyo waxqabadkiisii iyo ururka Lead Council kaalinta ay kaga jiraan iyo baaqii bulshada u dirtay, gobolka Awdal ee xarunta madaxda magaalada Boorama, intii aad ku sugnayd iyo guud ahaanba deegaanada ay hoos yimaadeen, horumarka ka socda, bal warbixin kooban naga sii.
Wallahi runtii intaan joogay, inkastoon ku mashquul ahaa howlaha Lead, ku mashquul ahaa, haddana dee nin u dhashay meesha baan ahaa, sanad walba yimaada, waanan arkaya kolley waxa isbeddel ahee sanad walba ka jira, waan dareemi jiray. Waxaan qabaa xaqiiqatan, yani xaqiiqatan waxaan qabaa sanadkan horumarka ay gaadhay Boorama amba Awdal ay gaadhay inuu mustawo sare maray. Waxaan qabaa wax ku ammaanan maamulka amba yani uu hormuud ka yahay maamulka gobolka Awdal, oo hormuud ka yahay guddoomiyaha gobolka Awdal oo Master Ramaax, oo aan magaciisa runtii aan halkan kusoo koobayo, Maxamuud Cali Suleymaan Ramaax. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha weyn uu ku jiro, waxyaabaha badan la taaban kale horumarinta aan iminka kala kulmaan arkay. Annagoon anigu isaga aqoon weyn isku lahayn, haddana dee qofka waxa weeye wuxuu qabtay wax la yidhaha waa inaad ugu mahadnaqdaay, waa wanaagsantay. Xaqaa sheegaya qof hadduu wanaag qabtay inaad tiraahdo jazahu Allahu khayr. Waxaan qabaa waxaana ugu imika mudan ammaan hadda garoonkii kubadda sida uu dhismayo, kii ciyaartoygii kusoo qulqulayaan, si juhuudda weyne isagu shaksiyan xataa uu maanta uu dhex joogo, uu la cararayo, oo isagoo guddoomiye gobolka haddana uu ag taagan yahay, oo aan mar walba isha ku dhufanaynaay, wax lagu ammaano mudan yahay. Waxaana leenahay Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, dadaal fara badan ayaad ka wadaa, waana mas-uuliyad ku saaran, laakiin qofku hadduu wanaag qabto waxa wanaagsan la yidhahdo. Waad mahadsantahay.
Maxamed Siciid Guuleed oo ku magac dheer Maxamed Siciid Dheeldheel, waan kaaga mahad celinaa waraysiga dhinacyada badan taabanaya ee aad ku bildhaamisay guud ahaanba waxqabadka iyo hiigsiga ururka Lead Council iyo qorshaha aad u hiigsanaysaa guud ahaanba deegaanada hoos yimaada dugsiga boardingka ee Gab, sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada deegaanka iyo guud ahaanba mandaqada gobolada galbeedka. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay, kaaga mahad celinaa waraysigaas.
Aad baad mahadsantahay, Cabdilcasiis, jazaaka Allahu khayran. Waxaan mar labaad umahadnaqayaa Borama News, aad iyo aad baan.